Seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay, intana dhex yimid, fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga. Wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn, inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii, ku baabi'iyey dadkeennii. Ani waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso.
Nimankii Mareexaan ahaa ee musharaxiinta lahaa ee u tartamayay xilka Villa Soomaaliya waxaa loo muujiyey cadowtinimo tii ugu darnayd uguna weynayd. Waxaa loo muujiyey kaarka qabyaaladda. Maalintii shalay ahayd xafladdii ugu weynayd waxaa qabsaday musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare hore Saacid Faarax Shirdoon. Waxa uu ka hadlay meelo fara badan oo ku saabsan dalka guud, haddana si kale amniga guud. Laakiin nimankii Hawiye, bal muuqaalkan ila daawo.
Seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay, intana dhex yimid, fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga. Wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn, inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii, ku baabi'iyey dadkeennii. Ani waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso.
Waayahay, soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waxaan ahay Ibraahim Culumo. Waxaan kaa codsanayaa intaanan xogta iyo sharaxaadda kula gudagelin, horta YouTube-kan inaad subscribe garayso, muuqaalkaana aad share garayso, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena halkan aan kula wadaagno daawadaha. Waxaad daawateen muuqaal. Muuqaalkaas waxaa duubay Axmed Cali Fiqi, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa team UD UPD iyo Damul Jadiid, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ka tirsan. Maalimihii hore ee lasoo dhaafay, Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne Villa Soomaaliya, waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa la soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey musharaxiin, waxaa soo dhaweeyey xildhibaano, waxaa soo dhaweeyey senataro, waxaa soo dhaweeyey golaha wasiirada qayb ka mid ah. Kadib waxa uu ku dhawaaqay xisbi la yidhahda Nagaad. Xisbigaas maalintii shalay ahayd oo ahayd 17-ka Abriil ba wuxuu ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay meelo fara badan buu gacanta leeyay. Wuxuu ka hadlay amniga guud ee dalka, wuxuu ka hadlay la dagaalanka argagixisada ee Shabaab, wuxuu ka hadlay la dagaalanka argagixisada ee Daacish, wuxuu ka hadlay SSC Khaatumo iyo maamulkeeda. Wuxuu ka yani meelo fara badan buu ka hadlay. Midda marka lagu qabsaday ee kelmadda ah baa waxay ahayd inuu yidhi Xamar meelna waxaa laga waardiyeynayaa meesha la yidhahda Afgooye, dhanka kalena waxaa laga waardiyeynayaa meel kale oo aan hadda magaceeda garanayn, taasoo ka dhigan in amnigii dalka khatar uu ku jiro. Waxaa la yidhi marka nimankii Hawiye waxay isticmaaleen kaarkii ahaa qabyaaladda, alhawiyanimo kaarkii ahayd baa la isticmaalaa. Waxaa la yidhi in ma garanaysaa waxaa Shabeellaha dhexaa laga dirirayaa, Afgooye Shabaab ma haysto, tan kale dhinaca kale ma haysto. Muxuu ninku warkaanu leeyahay? Ninkii Fiqiyahaabaa lasoo istaara. Markaasuu wuxuu yidhi ninku waa seedigeen, waa mid la mid ahe, warkaan kamaana sugayn. Hawiyo walaalayaal, markaan cadowtinimo Mareexaan baa banaanka soo dhigateen, cadowtinimo Mareexaan banaanka soo dhigateen. Waxaan ogeyn Farmaajo waxaad ku samaynayseen, asagoo inii lisaya, adinku inii lisaya buu canaan ka siinayay. Kii la magacaaba Hawiyuu ahaa, kii agaasimo loo dhibaba Hawiyuu ahaa, kii wasiir laga dhigaba Hawiyuu ahaa. Saas oo haddana saas oo ay tahay baa waxaad ku samayseen wixii ummadda Soomaaliyeed wada arkaysay, wixii ummadda Soomaaliyeed u muuqatay, wixii ummadda Soomaaliyeed ay wargaranaysaa ku samayseen. Kasoo gudub, Saacid baa soo istaagay. Saacidna maxaa tiraateen? Waa seedigeen. Waryaara, horta kaale, gabadha ninka gabadha Hawiye qaba ma guri kiraaba ku jira? Horta anigu waa la yaabanahay, ma guri kiraaba ku jira?
War ninkan gabar hadduu inka qabo, gabar Hawiye qabo, xaaskiisa ay tahay, maseedinimo Muqdisho ku yimid? Maseedinimo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku noqdo? Maseedinimo wuxuu ku raadinayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya? Maya, xaniyihiisu ku raadinaya, raganimadiisu ku raadinaya, siyaasadiisu ku raadinaya, dadnimadiisu ku raadinaya. Fahma taas. Haddii gabadha Hawiye ninka qaba uu ku jiro guri kure ah, Farmaajaan ogeyn oo gabadha Murursadaha qabay waxaad ku samaynayseen. Gabar Hawiyuu qabaa, saasuu samaynayaa, saasuu noo kala gelayaa, wuuna kala dilayaa baad ku hayseen. Saacidna waa yimid oo asagoo xilkii aan qaban oo tartankii aan si fiican u gelin baa waxaad bilowdeen inaad tiraataan waa seedigeene. Seedigeen muxuu ka wadaa? War ninkaan seedinimo wax ku raadin mayo, gabar uu qabo oo Hawiye ah wax ku raadin mayo, gabar xaafadda u joogto uu ka ilmo dhalay wax ku raadin mayo, laakiin dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo xaniyihiisa buu ku raadinaya. Waana musharaxa soo socda ee u tartamaya ee ku guulaysan doona xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ama ogaada ama ha ogaanina, waxaad muujiseen cadowtinimo Mareexaan baad muujiseen, waxaad muujiseen cadowtinimo kale. Haddaan ogeyn cadowtinimada aad u qabtaan Majeerteen oo aad xilka uga ilaalinayseen oo aad ku dabargoynayseen oo aad siyaasadda Majeerteen aad oga soo horjeedeen, maantana waxaad wadaan siyaasad ah war Mareexaana naga qabto, Majeerteen raaciya. Majeerteen kama duwanee raaciya. Mareexaan iyo Majeerteen waa laba wada dhashay, waa niman Daarooda, kursigaasayna u tartamayaan, waana tarahoodii, waana istaahilaan inay qabtaan. Markii horena iyagaa soo hogaamin jiray Soomaaliya. Soomaaliyada la sheegaba ee saaka adduun weynaha taariikhda kale ee adduun weynaha maaragtay buuggeedu ka qoran yahay, wiil Mareexaana soo hogaaminayo, Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo. Wixii uu ka tegey ee saanad lahaa, ee dhaqaale lahaa, ee beero lahaa, ee warshado lahaa baa maanta dhuuqaysaan oo aad saa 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 u dhuuqaysaan, saasaa maanta u nuugaysaan. Warshadda taraqa ha dhihi, tambaasada ha dhihi, mid Hargeysa ku taalloo sibirka ha dhihin, laamiyadan ka soo tagaya Xamar ee gelaya ilaa Boosaaso, ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysa, wiil Mareexaana dhisay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo. Adinkoo marka intifaaciisii ilaa hadda nuugaya, adinkoo hadda warshadihiinii kala iibsanaya, adinkoo hadda xeryihii Maxamed Siyaad Barre uu aasaasay ee wasaaradaha lahaa, ee ciidamada lahaa, ee lahaa ayraboorada, ee lahaa warshadaha, ee lahaa ayuhu nooc, adinkoo maanta gadanaya oo iibsanaya. Xasan Sheekh warshadaha uu gadanaya goormaa la aasaasay? Yaa dhisay? Ma asagaa dhisay mise Sheekh Shariif baa dhisay mise waxaa dhisay Cabdiqaasim? Yaa dhisay? Maxamed Siyaad Barraa dhisay oo unkoo abuuray oo dalka ka dhigay mid wax soo saar leh, oo dalka ka dhigay mid muntafac leh, oo Soomaaliya ka dhigay meel ilaa adduun weynaha loo soo dalxiis tago oo la yimaado oo laga haybaysto oo la weydiiyo qaabku wax u abuuray, oo la weydiiyo qaabka uu ciidankan u dhisay, oo la weydiiyo qaabkeebaad wax u abuurataa. Maantase waa ma garanaysaa, waa cadowtinimo aad u muujiseen Mareexaan. Waxaad garan weydeen abaalkii ay dalka ku lahaayeen, waxaad garan weydeen abaalkii ay dalka ku dhiseen, waxaad garan weydeen waxay xaq iyo xuquuq u lahaydeen. Maanta haddaan Hawiye anigu ahay, waxaan dhihi lahaa Mareexaana no hogaami, waayo waa ninka keliya wax ka soo noqonayaan, waa shaksiga keliya ee Mareexaanba uu wax ka soo noqonayo, hadday tahay alabuur, hadday tahay dadnimo, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay wax soo saar. Nin Mareexaanba wax ka soo noqonaya, nin kale wax ka soo noqon mayo oo Soomaaliyeed. Taasina aamina. Farmaajo ahaa saaka ciidamada Shabeelle xoreynaya ee Shabaab cayrsanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dabar gooyo, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu laayo, ninka aasaasoo tiir iyo tacabka iyo dhaqaalaha ku bixiya Farmaajo ahaa. Ujeedkiisuna waxa ahaa Soomaaliya inay ciidan yeelato, amni yeelato, kala dambayn yeelato, geesh yeelato buu ujeedkiisu ahaa. Dhaxalkii 4 sano haday, 4 sano hayay, waa dhaxalka wiilka Mareexaan. Waxa intaa laga unkayo ma aha qof kale. Mareexaanka laguu sheegayaba dhaxalkiisu waa wax soo saar iyo dadnimo iyo dowladnimo, meel ka sokaysa ma lahan. Qofka Mareexaan qarannimaa ku qufulan, qofka Mareexaan wax soo saar baa ku qufulan, wiilka Mareexaan suu dalkaas dal uga dhigi lahaa baa ku qufulan, wiilka Mareexaan suu ummadda Soomaaliyeed u midayn lahaa baa ku qufulan, wiilka Mareexaan suu dadnimo iyo dowladnimo u aas-aasi lahaa baa ku qufulan. Laakiin Hawiye abaalkooda waa garan waaye. Hawiye muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wax la dilo, dam la siiyo. Wuxuu rabaa wax la kala qowlaysto. Wuxuu rabaa wax la kala dilo. Wuxuu rabaa wax, ma garanaysa, xatooye waxaan ahayn ma rabo. Dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo soo jireen iyo war amaan dalka mid ka dhignaa iyo war amaan ummadda Soomaaliyeed midaynaa iyo war amaan ummadda Soomaaliyeed kala tagtay isku keennaa iyo wiilka Hawiye kuma qufulna. Waxaana u daliila Xasan Sheekh Maxamuud baa u daliila, sabab kale uma daliil ahan.
Anaa inii sheegayay, sabab kale uma daliil ahan. Waa kaasa, bal ha laga karo warar ummadda Soomaaliya isku keen, bal ha la yidhaahdo, bal ha yeelo Shabaab isku xore, ha yeelo, bal ha yeelo warshadahan Maxamed Siyaad Barre aasaasay iyo xeryahan 24-ka saac aad gadanaysid iska daa, bal car ha yeelo. Yeeli mayo. Waxaa u muuqda uu arkaa, waxaa halkaa marya u muuqda. Caruurta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay bas baa ku qufulan inuu wax siiyo, dhaqaale u abuuro, laakiin kuma qufulna wiilka Soomaaliyeed ee daruufaysan ee dhibaataysan. Kuma qufulna, kuma qufulna wiilka Soomaaliyeed ee u baahan in dawliga Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Kuma qufulna wiilka Soomaaliyeed in waxtar la gaarsiiyo. Kuma qufulna wiilasha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax taro oo wax gaarsiiyaa ku qufulan, meel kale kuma qufulna. Muuqaalkan fogeeye, anugu xaqiiqdan sheega, dhabtan ka hadlaa, wallahi been ma sheego. Waxaa loo ceyrsanaya wiilasha Mareexa waa qarannimada ay wadaan, waa dadnimada ay wadaan, waa sharafka ummadda Soomaaliya ay usoo hoyeen, waa ma garanaysaa dadnimada ay leeyihiin iyo qarannimada ku qufulan weeye. Lama rabo dee waxaas, Soomaaliya lagama rabo. Weel wax dhacaya, wax boobaya, saa wax u kala u galaabagedinaya baa Soomaaliya laga rabaa. Maanta waa qabyaalada hadlaya, anugu ma dheeldheelo baasha, mana seereeyo qodobka ay leedahay, mana dabamaro boontiga, xaqiiqadan ka hadlaa. Isgaarsiiya muuqaalkaas, see share gareeya, YouTube-ka subscribe gareeya, subscribe gareeya, subscribe gareeya, fogeeya barnaamijka. Intaa barnaamijka nooca mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culimo idin la sidaasiyo nabadgelyo, nabaadiino. Hawiyow, arkaynaa meeshaad ku dambaysaan. Wiilka Mareexaan waa idinka daba taagane, meeshaad ku dambayn doontaan baanugu arkayaa. Waase sugayaa, waase sugayaa maalin ay ahaataba. Wiil ma jeerta inuu xilkaa qabtaa baan ka jeclaa baan wiilka Mareexaan. Su wuxuu garanayaa wiil sida loola dhaqmee iyo sida loo baabi'iyo. Bash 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 buu ka yarsiinayaa, miduu maskaxda fogeeyo iyo miduu daaqada ka saaro iyo miduu xilka weydaariyuu ka dhigi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa wiil ma jeerta inuu xilkaa qabto. Markaasay Hawiye garanayaan dadnimada iyo sharafka ay leeyihiin wiilasha Mareexaan ee qarannimada ku duugan tahay.